Israa'iil iyo Barbara waxa weeyaan meesha laguma talagalo horta odaga Trump yidhahda, Trump madaxweynaha Maraykanka lagu talagala maaha. Maanta may
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdidaahir Gaas. Dhowaan waxaad maqli doontaa Saylac iyo Lughayo oo laga dhisi doono ama laga yegyeeli doono maamul goboleed, maamulkaas oo loo bixin doono Guban State. Reerkii Isaaq la oran jiray, sharaf iyo karaamada lahaa, oo beelwe oo isku dhiibay Yuhuud, haddana baraha bulshada la soo fadhiistay. Degmada Berbera 1940-kii waxaa degi jiray Yuhuud ayaaba joogtay. Waa waxyaabaha ama mucjisooyinka uu wato sanadka cusub, waa la yaaban yahay. Yuhuud ayaaba loo sharciyeeyey inay Berbere iska lahaayeen. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aqoon-yahan, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenu u geli doonaa, dhowaan Lughayo iyo Saylac maamul goboleed ayaa halkaa laga dhisi doonaa, bal sidee u aragtaa?
Taas waxa waa faral baan qoranayaa. Waxaan kugu darayaa Israa'iil iyo lesa Barbara. Israa'iil iyo Barbara waxa weeyaan meesha laguma talagalo horta odaga Trump yidhahda, Trump madaxweynaha Maraykanka lagu talagala maaha. Maanta may koran, Britolana haabu koranay, waa nin odaysba bedela weeyaan. Sidii waxaad ku garan karaysaa markii odhan jiray maartay hal baan baali doonaa oo ma duqayn doona Iran. Ku lahaa dhigatade dhigateed gelinaysiin. Iminkii haddana waxa weeyaan annagu haddii aan reer Jabuuti nahay iyo beesha weyne Ciisaha, inaan ka foojignaano oo meesha lasoo hubeeyo oo loo keeno maaragtay waxay isku difaacaan waaweyn ay Yuhuudda soo geliso yaa dhici karaysa. Marka intaa ka hor waa inaan xal laga gaadho, insha Allah. Waxaan kaloon kugu darayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ay meesha nabadgelyadeeda ay sugi karayn, iman karayn, waa inay annaga noo siiso agsi noo siiso, ay noo fasaxdaysaa maaragtay difaaciina adkaysta reer Jabuutiyo.
Okay, dadkan degan Saylac iyo Lughayo waxay xataa waxaa qodob kale ayaa sheegaya in ay maamul goboleed noqon karaan, xataa hadday maamul goboleed noqon kari waayaan in afti laga qaado si ay dalweynaha Jabuuti ugu biiraanba.
Taa waa ta la filayaba dee aan sugayna weeyaan, insha Allah. Waxaa kaloon kugu daraya waxa weeyaan, waxaan kugu darayaa beesha Gadabuursi ee damaca iyadu yeelkeeda kala dhicisay. Waxaan xasuusinayaa 1948-kii iyo saa kale Jabuuti ugu marmeen iyagoo 300 oo qof ku jooga oo kaartay xaafadaha kamida gala, ilaa imika way galaane. Beeshaas waxaa ku dhacay markaas inaa dadkii laga laayay ha ku aasina la yidhahda Jabuuti. Maxaa dhacayo? De dhulka annagaale aad leedahay, gaalkiina uu yidhahda dhulka haddaad leedihiin sawka nii diidan yahay inaad ku aasin maydkiin oo dadka halka lagu aasay ma garanaysaa haday ku aasan yihiin? Doodoona ka xabaalaha gaalada ku aasan yihiin. Waxaa jirta qabuuro gaalada lagu aasan jiray Jabuuti. Markii loo diiday ilaa Boram la mageyn karayaan dee.
Ha, masaafada aada u dheer.
Masaafadii way dheerta, Ciisana way sii dhex marayaan. Waxay ku qasabtay in xabaalaha gaalka lagu daro.
Subxaan Allah, haye.
Markaa damacoogu waxa weeyaan hal iyo jeera waad qaataa, Ciise sideed maar dhulka uga qaadataa, laakiin annagu waxaa waru mahayn. Waxa dhibta waxaa u keena kale haddana waxay noqday waxay samayn jireen iyagii saaqo, waxay ahaan jireen dadka maaragtay baraaska waa maaragtay dowladda gaalka. Waxaa oo dhan haddana markii calanka la qaatay waa la iloobo. Waxaa la yidhi war dadkiina badaasi jiray hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo markadaba tegnaa ma dila may wixii dhacay u dhacay, buug caddana ha laga dhaqaaqo. Soomaali baa nahay, Soomaalina meesha way heshay, Ciisana madaxii buu yahay, isagaba da ugu badan. Marka waxa weeyaan wixii hore daasa qaadan oo la iska iloobay. Dad aar gudasho ku fikira annagu ma nihin oo iyaguse, laakiin waxa weeyaan damacan la leeyahay Saaq baa gashay ilaa waqtigaa bay ku jiraan.
Ilaa waqtigaan kuu sheegay 48-ka ilaa imika, oo waxay ku leeyihiin hadday Jabuutina dhaaf tahay inay Saylac inay dhaafin bay yidhahdeen. Marka waa inay ka waanto, waxaan odhan lahaa inaad ka waantoobdiin ood ubadkiina runta u sheegtiin baa ka qurux badan oo ka fiican. Waad la noolaan karaysin Ciisaha, waad garanaysin, waad la noolaan karaysin, laakiin Ciise waxbaan ka qaadan ha coolina. Ubadkii naga dhintay iyo kuwa dhaawac ay raashin ku jirto ee calaacalaya ee adeecadaha jooga ee Etoobiya laga soo celiyey ee dawla-aantu hayso, waxaan u tilmaamayaa dariiqii ay wax ka heli lahaayeen. Somaliland maaha, dowladda Somaliland maaha, maamul goboleedka maaha, maamul goboleedka hadoodooyin wixii wax dilaya iyaga ahaa, iyaga isdilayay. Odyaa horkacayay nin Qayro yidhahdo maaragtay YouTube kule maaragtay dibadaha yaa horkacayay. Kuwii ha weydiistaan dawada, dawada ha weydiistaan, waxay u dileen ha weydiistaan, dariiqa beenta u tilmaameen ha u sheegaan. Eeg, heshiiska Ciiseweyne iyo Gadabuursiga wuxuu ku xidhan yahay odyihii nacaayayey ee intaas nacaayayey, intaasoo bilood nacaayayey ee ciyaalkooga calolxumada geliyey, adeecadihii ha joogsadeen, ha yidhaahdeen, raaligelin ha ka bixiyaan, ha sheegaan inuu Saylac Ciise leeyahay, gobolka Guban la yidhahdo Ciise leeyahay, igna inay Boormiyo dadkii ay leeyihiin, ha ka sheegaan adeecada. Marka anigu si niyadaan uga fariisan lahaa tole waan aamini karaynaa.
Okay mudane, tan kale jirta waxay tahay, maadaama deegaan ayna lahayn ay qoladani sheeganayaan, 1500 oo sano ka hor ayaa Ugaas Guuleed lagu dooranayay, 2010 baa ugu dambeysay oo Ugaas Mustafa Ugaas Wacays lagu dooranayay. Ma 2025 bay Samaroon soo baraarugtay tiri anaa iskale dhulka?
Labada reerood waxa weeyaan xumaan raagtay bay hayaan oo aad u raagtay oon anagu dawlo hayn. Waa anagu kulmaa Ilaahay buugga Ciisa uu noo soo saaray un haddii aan hadduuna jirin goor goorna maaragtay la wareegayba iyaan daarki lahayn. Awal markii hore waxaa yar maqli jiray xamal maqli jirin, waa siril qoladaaba qaadanaysa qoladii maaragtay gubanba guban waa lagu socdaa la odhan jiray. Nasoo SNM qolada yidhahday ee markii dagaalka soo qaaday 91-kii waxaa wada dhisay Ciisaha iyo Isaaqunba dhistay. Iyagu waxay la socdeen dowladdii. Sidaan Ciisu kuma gelin dagaalka uu Siyaad Barre kula dagaalamayay, waa loo fariistay. Waxayna yidhaahdeen dumarkii baan laga kufsanaya, aqaladii baan laga qaadanaya, waana rusheenaya, sidaabaa nala dhaqmaya, walahayow na raaca. Ciisuu isweydiiyey, dhib baa raggan ku socotaan layidhi, sidaa darteed baa lagu raacay, iyagaana wada dhistay. Laakiin halkaa lagu kala baxay dee meel baan ku kala baxay. Markii Hargeysa la qabtay iyay raggii maaragtay haddana u kaceen xaggii Gadabuursigii laayeen. Askartii Siyaad Barre ee halkan ku qoreeday joogtay iyaa soo baqatay oo xaggii sida muxuu ahaay guban soo gashay. Way ka daybay ma yimaadeen oo inay laayaan bay doonaan. Ciise baa ka yidhi ma leynaysiin. Dowlad Siyaad Barrena meeshuu ka baxay, dowladnima unba maaragtay laysku imanayaa. Wixii dhacay u dhacay, nabadgelyo iyo maya ragga noo soo saaro. Marka waa dad hadday kaa adkaadaan labada qolaan ku sheegay. Labadan qolo waxa weeyaan waa laba qolo oo masiibo oo alxuma ay buuxisay. Siday ku buuxisay waxa weeyaan hadday kaa adkaadaan kaama kacayaan, way ku dilayaan, ma odhanayaan ninka warkaa kasta iska teg. Marka halkaa baan ku kala baxnay, dagaal baa na dhex maray. Dagaalkaasna 300 oo nin ka dilay oo faseestaya. Dabadeed waxaa Gadabuursiga u laamuu yidhi, Gadabuursiyow Isaaq meesha waa ka saar, Ciise waa ka saarnay meesha, adigu dabadeedna aan ku heshiino. Iyo halkaa dhulmahadsada ula galeen. Lamaba doodooninba, lamaba doodooninba oo waxa weeyaan dee dowladda weyna baabadaa la arkaya waagay dowladda dhisanto runtooda la iman doontaan baan lagu odhan jirin. Waan ka baxay.
Okay, waa mahadsantahay gudoomiye, anaa kusoo wici doonaa. Soo dhowow, muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.